Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa habeenkii xalay ahaa kormeeray qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoona sugaya amniga guud iyo xasiloonida deegaanadaasi. Wariyahena Maxamed Khadar Social ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Kormeerkan ay xalay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku indha-indheynayeen xaaladda amniga xaafadda xilliyada habeenkii ah, waxaana kormeerka horkacayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca amniga iyo siyaasadda Xuseen Cusmaan Muumin. Intii ay kormeerka ku jireen ayaa waxa ay wareysanayeen ganacsatada xaafadda ee xilliyada habeenkii ah ku ganacsata goobahooda ganacsiga, iyagoona sidoo kale goobaha dadku ay fadhiistaan kula caweeyey dadka halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid ah dhallinyarada xaafadda Howlwadaag ayaa waxa ay xubnaha maamulka uga warbixiyeen sida ay tahay amniga xaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa xaafadda Howlwadaag ee ka tirsan magaalada Beledweyne ayaan waxaan kusoo dhoweynay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasadda. Waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada Howlwadaag, xaafaddu waa amni. Inta badan siyaasiyiinta xaafadan xoogo cudurdaar ayay ka muujiyaan, laakiin xaafaddu waa amni. Soo dhowaada, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad noo soo booqateen. Mar walbana waxaan rajaynaynaa maamulka in ayna soo booqdaan isbuucii mar inayna soo booqdaan, maadaama xaafadda ay ka tirsan tahay magaalada Beledweyne. Xaafaddan waxaan u sheegayaa inuu amni yahay siday ayagooba kusoo arkeen. Hadda waxay ka yimaadeen xaafadaha kala gedisan ee Howlwadaag, Heegan iyo Hilaac labaduba way soo mareen. Maasha Allah, waa soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Waxaan ku faraxsannahay inay na soo booqdaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa amnigii siyaasadda inay caawa na soo booqdaan, ayadoo waqti dheer kadib ay caawa markii ugu horreysay ay tahay inay soo booqdeen. Waxay tusinaysaa taas inay amni tahay magaalada, inay amni tahay khaasatan dhanka galbe qoraxsan xaafadda Hawlwadaag. Caawa ilaa suuqa xoolaha iyo ilaa aargada Sheekh Xasan Barsan ay lug ku soo mareen, xaafadaha ay soo mareen, ayagoo ka qayb qaadanaya, ayagoo la hadlayay bulshada qaybaheeda kala duwan, wareysanayay, dukaamada ka dukaamaysanayay, cabitaano ayagoo gadanaya aan arkayay. Taasi waxay tusinaysaa inay maaragtay magaalada ay dib amni u helayso oo dadkeedii ay tahay waqti 4 saac meelahaas ay tahay oo dadka ay barnaamijka ku caweynayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo dhankooda kula hadlay bartamaha xaafadda warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan amniga guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Maanta caawa waxaan nasiib u yeelanay inaan ku soo wareegno xaafadaha Howlwadaag. War oon jirin oo warxumtashiil ayaa waddanka ka jiro, waa beentaynaynaa annagoo afka maamulka ku hadlayna, amnigana ka hadlayna. Caawga 4 saac iyo 5 saac ayaan soconnaa oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la kulmaynaa. Insha Allahu ilaahay idinkiis inay nabad tahay, inaas amni ka jiro, amniga ka jirana amni oo lama hilmaamaana waa beelaha labada oo walaalaha oon ka dhashayna. Waxaan jeclahay insha Allahu ilaahay idinkiis saacadaha soo socdo inay gacanta isqabsadaan, inay walaalnimo u wada hadlaan.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Caawa waxaan kormeer ku sameynay xaafadda Howlwadaag qaybaheeda kala gedisan. Waxaan soo marnay, maxaan ku yidhahdaa, meelaha laga dukaamaysta, haddii tahay meelaha biibitooyinka, haddii tahay meelaha lagu fadhi ku diriro, haddii tahay meelaha banooniga lagu ciyaaro. Dee waxaan kusoo aragnay waxa oo aan macnaha ee aqlagaada uu diida oo nabad ballaaran, ammaankeeda uu 100% yahay, meesha rabta aad ka tegi kartid, dadka macnaha si fiican ay kuu soo dhaweynayeen. Waxaan dhihi karaa meesha waxaa ka jira amni oo weliba macnaha laisku halayn kara. Maxaan ku yidhahdaa, dhalinyaro kala gedis baan soo aragnay, sida qaybaheeda bulshada kala duwan, haddii yihiin kuwa caanaha iibsada, haddii yihiin kuwa dukaamanka iibsada, haddii yihiin kuwa biibitooyinka fadhi ku dirirada wixii jooga dhan waan soo aragnay. Culimmadii baan soo aragnay, odayaashii baan soo aragnay. Meeshan wax ka jira oo amni xume ma jiraan. Waxyaabaha yaryar oo iska dhaca oo meelaha adduunka dhanba ka dhaca, oo nin bastoolad lagu dilay iyo qofka luuq loo galay iyo adduunka dhan ay ka jirtaa, Maraykanka ay ka dhicu haysaa, meel walba ay ka dhici haysaa. Wax intaas ka gedisan oo magaalada aan kusoo aragnay ma jiraan. Magaaladu waa nabad, dadka dawlad bay rabaan, waa isdhex marayaan. Laba beeloodaa markii hore ku dagaala jirtay oo aan macnaha aan ka dhalan aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkan degmada, labadii beelood gacmaha is haystaan. Dee waa nabad magaalada. Waxaan rajaynaa haddii Ilaah yidhahdo in lasii laabalaabi doono oo sidaan si ka fiican ay sii noqon doonto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.